Waa mahadsan tahay. Maanta magaalada Baydhabo hooyaday gurigeedaa lagu weeraray. Ciidamo ka amar qaato madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa guriga tagay waqti ay ka maqan tahay hooyo, laakiin ay joogaan walaalo iyo habreertay. Halkaasna lagu dhibaateeyey oo gurigii oo dhan la baaray, habreertayna qori lagu qabtay, dil loogu hanjabay bilaa sabab.
Marka ma ciidankii amnigaa geysanaya, ma ciidan kalaa? Ma la ogyahay ciidanka howlgalkan fuliya?
Ciidamada waxay taleefon u direen hooyaday oo ay ku yidhaahdeen waxaan nahay nabadsuguda Koonfur Galbeed. Marka anaga heebtooda ma naqaano, laakiin iyaga waxay sheegteen inay yihiin nabadsuguda Koonfur Galbeed.
Maxay wateen? Gaadiid, hub, intee la?
Laba gaadiid ay wateen oo gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo fara badan. Waxaad u malaysaa goob Al-Shabaab laga weerarayo oo kale ayay guri usoo weerareen, guri oo ay ku sugan yihiin keliya haween iyo caruur, aan joogin qof hub haysto iyo qof markaas mas-uula oo ciidan haysto.
Marka maxaa weeye isleedaha sababta guri ay xubno qoyskaagii ka mid adigoo wasiira oo dowladdii ka tirsan, weliba carruur iyo dumar joogaan, in ay ciidamo galaan? Sababtu maxaa weye isleedaha?
Wallaahi waxyaabo lala yaabo waaye. Haddii xataa qof familka kamid a loo baahan yahay, waxaa wici karay, maxaa la booliiska, saldhig ayaa loogu yeeri karay, telefon ayaa loo diri karay. Marnaba familkeyga lama weyn lahayn. Laakiin waxaa dhibaato ah in faamilkii, ilmihii iyo la argagixin geliyo oo la cabsi geliyo oo gurigii intaasoo ciidan ah, guri aan qofba joogin la geeyo. Runtii waa dhibaato. Waxaan u malaynayaa inuu ka dambeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah siyaasi aan ku kala aragti duwanahay siyaasadda Soomaaliya, markaasna u arko in uu markaas aniga Xaniif ahaanteyda dhibaato igu geysan karo weerarka uu familkeyga ku qaadayo.
Waa mahadsanta wasiir. Xubnaha guriga jooga maxay qabtaan? Shaqadoodu maxay ahayd? Rag ma ku jireen? Ma noo faahfaahin karta?
Wallaahi guriga waxaa ku nool hooyada iyo habreertay iyo walaashay ku nool. Dhammaantoodana waa guri joogto hooyooyina oo ilmahooda korsado. Guriga ma joogo qof oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlo ama ka loobin gareeyo ama any oo wax siyaasad lamid ah ka shaqeeyo, guriga ma joogo. Aniga waad ogtahay waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis hadduu aniga i rabo, waxay ahayd gurigayga magaalada Muqdisho inuu igu soo weeraro. Kuley aniga ma haysto ciidamada uu maanta haysta ciidamo la eg. Waxaan haysta waa askartii erigteeda ahayd. Hadduu aniga si shaksiga ii rabo, waxay ahayd gurigayga Muqdisho inuu ciidan u raadsaday eed. Laakiin waxaa wax lala yaabo ah in maamo oo taleefon loo diri karo, la dhihi karo saldhigga imow, ama si kale loo dacweysan karo, loo raadsan karo, in gurigeedii laba cabdibilo ciidan ah loo qaato oo meesha lagu daadiyo oo ilmihii iyo askartii dadkii ay argagax geliyaana runtii dhibaato weyn ah.
Marka ma la xiriirto, ma weydiisay sababtay waxaan u dhaceen?
Wallaahi madaxweynaha waa la hadlay, waa lala hadlay. Lama hadlay shaksiyan, laakiin waa lala hadlay. Wuxuuna sheegay inuusan ogeyn, laakiin ciidankiisa ay yihiin, laakiin wuu caddeeyay in ciidankiisa ay yihiin.
Marka maxaa dhibaataha loo geysta waad noo sheegi kartaa? Dadkii guriga ku sugnaa wax la xiray, wax la dhibaateeyey?
Waxaa aada loo handaday oo gacan ku hadalna lagu sameeyey habreertay oo markaas meesha joogtay, goobta ku sugnayd, oo isku dayeen inay qoriga liifkiisa ku garaacaan. Sidoo kale la caayay oo markii dambena loogu hanjabay dil. Waxay gurmad ka heleen dariska oo joogay dad askar xaafada degan oo markaas waardiynaya guryaha dariska ah ayay garab ka heleen, sidaas ayayna kaga tageen.
Maxaa dhaca marka haddii ay garab heleen?
Waxa oo gacan ka hadal ma dhicin, laakiin waa lala hadlay. Waxaa lagu dhahay de familkan hadda family waa ilmo iyo gabdhaha joogo, caruuraa joogto, meeshan qof mas-uulaya waxaad la xaasisay ma joogto. Haddaad hooyada aada u baahan tihiin, wasiirada dhashay hadda way maqan tahay, taleefon kula hadla, balansadaa la dhahay ee gurigan isaga taga. Marka sidii gurmadkii dariska ay ka heleen ayay kaga tageen guriga.
Wasiir Xaniifa, waxaad ii sheegtay inaad kala aragti duwantihiin adigii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Qof hadal badan maahid oo warbaahinta kama aadna soo muuqan adigoo dhaliilaya Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed. Barahada bulshada aada uguma badna. Keliya waxaan ognahay inaad ka hartay tartankii oo wiil walaalka ah oo galay baarlamaanka. Marka maxaad noo sheegi kartaa waxaad isku haysaan ama aad ku kala aragti duwan tihiin adiga iyo Lafta
Aniga maamulkiisa siduu u shaqeeyo marna kuma qanacsani. Isagana waa nin jecel in mar kasta uu la daba taagnaado oo lasoo dhaweeyo oo loo marxabeeyo, oo dadka jecel waa in kabaha loo qaado. Anigana noocaas uma samaysani. Tan kale, maamulkiisa wax siyaasad la dhahaayo, horumar la dhahayo kama jiraan. Saad og tahay, deegaamada Koonfur Galbeed waxay u kala xiran yihiin degmo degmay u kala xiran yihiin, deegaan deegaan ay u kala xiran yihiin. Sida aad sheegtayna, aniga.
Maan ahayn dadka meediyaha isaga ka dhaliilo. Waxaan u arki jiray inaan waktigiisa la siiyo oo inta uu joogo markaas aan waxba ku darsan, laakiin wixii talooyina aan siin karona aan siiyo. Dhowr marna talooyin waan ka siiyey habmaamulkiisa oo ku eg eelboorka Baydhabo, aan gaarsiisnayn magaalada Baydhabo, oo uusan ka warhaynin shacabka iyo noloshooda iyo magaaladaas waxa ka socdo. Inta badan uu busy ku yahay qaabilaad dad saaxiibadiisa ah. Sidoo kale wuxuu busy ku yahay in mar kastaba uu beegsado siyaasiyiinta kale oo Digil Miriflaha ah ama reer Koonfur Galbeed aan idhaahdo in general, oo firfircoona activeka ah ayuu isku dayaa. Marka runtii ma fahmi karo ujeedka siyaasadeed uu siyaasadda Soomaaliya ka leeyahay. Uma eka qof oo vision siyaasadeed wadankan usoo galay, because siyaasadda waa inaad legacy u samaysid ama inaad meel inaad gaartid aad ka shaqaysid, laakiin qof ka shaqaynayo waaye dadka nool oo dhan waxay u nool yihiin ku mashquulsan waaye. Qof kastoo shaqeeyana muxuu u shaqeeya way ku mashquulsan yahay.
Waaya, waa mahadsanta. Waaya, marka
Siyaasadda Lafta Gareen maaha wax aniga aan fahmi karo oon qeexi karo.
waaya, warbixintaada waxaa ku jirta in aanan laysaga hari doonin wixii dhacay, dhibaato dadkan aan lagu sii hayn doonin oo tallaabo aad qaadayso. Maxaa weeye waxa aad xaggaa ka imaan karo ay dadku filayaan?
Waxaan ummadda Soomaal horta barbixinteeda waxaan ugu soo qoray barteeda bulshada. Kima ahan inaan hadda aniga meesha maxkamadda isaga ku saarayay, laakiin waxaad og tahay in qof Soomaaliya qof laga adag yahay Soomaaliya aysan joogin. Isaga madaxweyne state waa sharciyad ayuu ku joogaa, meeshaas ku fadhiyaa, walow aan dhihi karo madaxweyne la doortay aan ahayn, madaxweyne boob ku yimid markiisa hore asalkiisa ahaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa hal nirig boori ku dhalatay halaal ma noqoto. Marka isaga hadduu aaminsan yahay in isku joogi karo awoodiisa ama qoryaha uu adeeradiisa ay haystaan, ma u soconayso. Anagana waan diidaynaa, waana ka hor imaanayna waxyaabaha uu shacabka ku hayo, waana sheegaynaa, taasaan uga hor imaanaya.
Waaya, Koonfur Galbeed,
Ma hubaysanin, laakiin afkeygaan haystaa, taasaan ku hubaysana.
waaya, dad badanaa loo xiray arrimo siyaasadeed. Waxaa aad u cabanaya warbaahintii, siyaasiyiintii adigaad ka mid tahay, cabashay qabaan iyo qayladhaan. Marka maxaad malaynaysaa Koonfur Galbeed haddii sidan xaalkeedu sii ahaado?
Wallaahi wariyaasha saad og tahay, wariyaasha South West mid kasta waa la xiraa. Marka uu soo noqdana wuxuu bilaabaya inuu Cabdicasiis amaano. Marka waxay ka dhigan tahay in lagu soo iqaabo xabsiyada aysan la sheegi karin wixii lagu soo sameeyey. Dhowr wariyaa la xiray, mudday xidhnaayeen, waa lasoo fasaxay. Markay banaanka imaadeen waxay bilaabeen inay Lafta Gareenka ay amaanaan ninkii iyaga xirtay oo intaas mudday u xirnaayeen, iyagoon sheegi karin sabab. Waxaad og tahay in la xiray xildhibaano hore, waxaad og tahay in la xiray dad kale oo mas-uuliyiin ama ganacsato ah oo magaalada magac ku dhaxlay. Dadka shacabkii magaalada joogay muddahan runtii waxaana socdeen intaas anaga tala ayaan ka siinayna, waana uga digayna madaxweyne Cabdicasiis waxaan inuu joojiyo, aysan socon karin. Marka bisada haddii guri lagu xiro oo afar daaqood aad ka xirto oo garaacdid, marka dambe inaad isdifaacayso. Anaga bini aadanaan nahay, hadduu isku dayo marka inuu meel kas naga soo caburiyo, isagaana nagu qasbaa inaan iska difaacno oon la dagaalano.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, Baydhabo 2018 15 qof oo shacab ah lagu dilay. Wixii markaasi ka dambeeyey dadku aad baa loo xirayey, loo jirdilayay, loo caburinayay. Mukhtaar Robow muddo bilaa maxkamad iska xiran yahay. Xubnihiinan dadka matala waad aamusneedeen, adiga hadda waad ugu horeysa dadka hadlaya maadaama xildhibaanimadii aad weysay. Ma laga yaabaa saaxiibadaana inay ayagana ka hadlaan maadaama saddexdii sane lasoo dhaafo la aamusnaa?
Anaga dadka ka aamusnaa ma ahayn. Markii la keenayay, lasoo xiraayay Mukhtaar Robow ama dhibaatada Baydhabo ka dacay, dadka qaylinayaan ka mid ahaa oo hadlayay oo sheegaya dhibaatooyinka jira. Laakiin by time isaga la doortay, anaga waxaan u dhignay in chance la siiyo, maadaama stateka ay ku heerarsan tahay caqabadooyin tiro badan, uusan hamili karin markaas dagaal siyaasadeed oo hor leh. Marka waxaan isdhehaynay waktigiisa hala siiyo oo hadduu wax bedeli karo, laakiin wuxuu noqday nin keliya ishiisa ay qabato dadka biniaadamkoo nool noloshooda ku mashquulsan oo noqday. Anigana hadda in xildhibaan layga qaado uma hadlayo, waan og tahay in mar hore ay ahayd walaalkayaana loo geeyay. Ani kursiga ma ahan kursi hadda meel fog iga tagayna ma ahan, walaalkayaana joogo. Maxaa lahay, mana ahan inaan u hadlayo, laakiin haddii mar la aadayo guryihii oo hooyooyinkii loo tagaayo, waxaa hooyada looga tagan waa fahmi kartaa, ileen hooyooyin badanaa Baydhabo ku nool. Sababta loo tagay hooyada waxay ka mid tahay daandaansi ay ka mid tahay siyaasada oo isaga wado. Marka meeshay la tagtaan arkaynaa, marka meeshay la tagtaan arkaynaa.